Biyo ku filan oo maanta ay magaaladu ku magaaloobi karto oo ku ballaaran karto ayay ka haqablaada aada doorateen ee dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doortay. Dhaamka taariikhdiisa waa laga warramay. Bilowgiiba madaxweynuhu markuu cusbaa wuxuu ku taliyey in halkaa dhaam weyn laga sameeyo, sidaasuu ku hirgalay. Dhammaan lacagta ku baxdayna waa lacagtii qaranka, shilin meel kale ka yimi ma jiro, waa cashuurtii iyo miisaaniyaddii dalka. Waana dhaam aada iyo aada runtii u weyn. Waa runtii waa sidaa la sheegay, waqti dheer buu soo socday oo farsamo ahaan iyo waxyaaba yarar baa markii dee farsamo ahaan istaagay, laakiin finally imika waxa loo farsamo ahaan ka dhimani ma jiro, waana taa la cabayo haddii Alla ka dhigo. Waana mashaariicda waaweyne dee hoos iman doona wasaaradda iyo hantida dowladda. Waxaan runtii u sheegayaa dadka dadweynaha reer Salaxley in aada iyo aada loo ilaashado hantida intaa leega gashay. Wasaaraddana wakiilka u joogaa dee isagaa ka mas-uul noqon doono oo wixii marwa baahiya iyo wixii loo baahan yahay soo gudbin doona. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, intaynu xadhigga ka jari doonaa. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo, runtii waxaa ka socda dalka mashaariic aada u badan oo dhinac kasta leh. Maaha biyaha qura, waddooyin aan xad lahayn baa ka socda, waxbarashaa ka socota, caafimaad baa ka socda, dhammaan adeegyada dadkaa ka socda. Biyuhuna waa ka mid, waa mashaariicda ugu badan ee dalka ka socda. Marka degmooyinku waxay isku tuurtuurayaan, qolaba waxay tidhaahdaa xaggaasaa loo badiyey iyo xaggaasaa loo badiyey. Markaa saddex degmo halkan iska xiga mid baan idiin sheegayaa inta ama socota ama dhammaatay ama hadda diyaar ah ee laga yaabo inay bisha January bilaabatay, dee miisaaniyadda qaranka iyo markay ku jiraan. Waxaan ka bilaabayaa saddex degmo, waxaa weeyaan Salaxley, Sabawanaag iyo degmada weyne qaadka u ballaaran ee Oodweyne. Marka degmooyin badan oo kale way hadheenoo waa dee barnaamijku waa itus oo itaabsi. Annaguna runtii la murmi mayno qof dee waxa uu hayaa qalinkii baanu haynaa, mas-uuliyaddii baanu haynaa. Qof aan mas-uuliyad badani saarayn ama xil dalka u hayn oo waxaa quru qabtaa ay tahay inuu wax dhaliilo uun, shaqada ugu weynu hayaa qofka mas-uulka ah ee xilka dowladda hayaa shaqaa u taalla, habeenii maalin uu shaqaynayaa. Laakiin qofka ama mucaaradka ama wuxuu hayaa waa inuu yidhaahdo inuu wuxuu iska dhaliilo ama ha u miidaan dayo ama yoon u miidaan dayo. Mid kalena way jirtaayoo qof laga yaabo inuu 50 sannadood dan guud ka soo shaqaynayay oo madaxda dalka dee aa wada garanaysaan ka mid ah, iyo qof aan weligii dan guud ka shaqaynin ayaa dalka ku murmaya oo intuu microphone mucaaradun ku afbartay dabeedna odhanaya kaasi waa xun yahay, waxaa lama qaban, oo weliba hadalla dhiif laho dee aan below average oo ka hooseeya wixii lagu wada hadli jiray odhanaya. Weligii dan guud kama shaqaynin. Marka ninkii reer Salaxley ee gebiyey baa gebigiisa wuxuu ka mid ahaa nin aada u faanayey buu ahaa, oo dee malaa waxna waa ka jiray dee malaa faankaas. Dhalinyaro cadduban qaadatay iyo guluf carraabaya cimrigii nimaan araga miyaa ii cargaagtamaya, nimaan weligiiba dan guud ka shaqayn ayaa doonaya inuu kula murmo. Midda labaad, waxaa jira iyana qaar dee soo shaqeeyey oo dee iyaga laftooda shaqooyin dowladeeda soo qabtay noocay doonaan ahaadaanoo raaday ka tageen iyana aan la garanayn. Marka dalka meel waxaad qabatay ka aad dalka ka tagto ee shaqadii aad ka tagto, dib baa lagu eegayaa oo maxaad ka tagtay. Muran iyo indha cadaysun dee maaha inaad ka tagtid, wixii dadku kugu xasuusan lahaa ka shaqee. Dad soo shaqeeyeyna way jiraan, laakiin aan wax loo record gareeyaa ma jirin. Labadaa midna la u jawaabi mayno, lala murmi mayne. Saddexdaa degmaan halkan idinku sheegaya.
Inta laga qoday.
Aad bay u badan yihiin, kolley qaar badan waan dee way kala gedmanayaan, wax la kala tirin karaya maaha. Laakiin iminka waxaa degmadan ceelasha Qool Caday ceel buu leeyahay, waa ceel dheer. Ceelkan Salaxley, ceelka Salaxley halkan geedka oo isna iminka farsamo ahaan aanu ka shaqaynayno, ceelka Balli Mataan oo isna ceelasha dhaadheera, Qool Caday, Qool Dhuxulaale oo dhaam weyna, Maxamed Daawud oo isna dhaam weyna. Marka deegaankan oo qura ilaa shan dhaam iyo afar ceel baa ka samaysa. Ceelkan iminka kanayn iminka joognaana waa ka ugu ballaadhan.